Magacaagii odhahdaada waa inay islahaadaan wey. Nin weyn baad la baxday. Waa inaad nin weyn tahay marka.
Inaadeer, waa run, waa run, ka bax, kor uga
Maya, maya, eeg, waxaan ka hadlay innagii baa wada hadlayna, maamulkeeni baan ka hadlaynay, xaguu nala aaday macnihii? Waa midda kale, maxaa ka galay isaga? Waa eeg, isagu Xamar buu joogaa, dameerkiisii buu raranayaa, wixiisii waa u fiican yihiin, muxuu naga rabaa marka?
Ninkaas War dameerka waa dameerka qaranka weeye. Fiiri.
Gorgorow, taliska kan hawl baa ka horeyse nimankii Warsangeli iyo in
Farasaan qaramaysanahay wax ka fiican dameer qarana. Soo ma ogid?
Fardeen la tuuraacaysaa.
Gorgorow, Gorgor.
Ha ka soo.
War inaadeer, hawshan hawl baa inoo taalla nimankaa Warsangeli intaynaan gaadhinba Laasqoray hawshoodii soo maaha in la hawlgeliyo oo ay hawl galaan oo halganka halkaa ay maaragtay hawshooda ka soo baxaan. Maxaa u diyaarsan? Maxaa hawshaa?
Warsangeli baa.
Ma ciidan baa meesha ku habsanaya sida oo badda ka soo gelaya?
Horta Warsangeli magaca eeg, ma maqashay?
Haddeer Shalay kuwaa ku shidayay.
Warsan Eeg, magaca Warsangeli la yidhaahdo.
Horta Gorgorow, kelmad aad tiri baan rabaa inaan ka daba tago aad mar dhaweyd lahayd. Kelmaddii aad lahayd space iyo dekad baa la dhisayaa. Wuxuu yidhi ninbaa waxaa la yidhi laba fallaadhood baa midna futada kaga taallay, midna waxay kaga taallay isha. Dabeedna waxaa la yidhi labadan in lagaa wada gooyo xaquma lihida, teebaanu kaa horgeynaa? Ma isha, ma fallaadha isha kaaga jirta mise toddobada kaaga jirta? War maye, bal aad toddobada iga fujiya buu yidhi, horta meel aan fadhiisto aan hele, tan kale ishu ha ii dambaysay, horta bal inaan salka aan dhulka la hele, fallaadhan futada igaga jirta iga saara. Inaad eer dekadii garoonkan habeen iyo maalin laynagu caayaya ee meygalo nagu qaadanaya loo bixiyey ban qiyaame ee Laascaanood iyo caasimadii ku yaalla ee dhowrka milyana dollar ku baxayso, inaad ertaasi haynoo dhisaan. Dowladahan waxa aad sheegaysaan leedahay waxbay dhisayaan, taa marka la dhiso ayaanu aamini karnaa in dekadna la dhisayo, bahasheena wax laga qabanayo. Laakiin annagu aan aragno airportka yaraa oo 3 milyan 4 milyan ay ku baxayso aan la dhisin. Dee waxaas macnihi eeg, mar walba in meeg mar walba been haddaynu sheegnana inaad waa dhib weeye oo aynu been isu nafteena u sheegno, dadkana u sheegno.
Horta nin weynow, Horta dadka eeg, dadka haddaan dadka been lagu madiyo, dad kalaa been ku wadaya, soo moogid? Fiiri. Eeg.
Waaya, waa kaa dhacay, waaya saaxiib, ku socoto.
Horta yay kaa hoos qodobkaas, haddii kale dad baa been u sheegaya qodobkaas.
Landeera tahay wallahi, bas hadda haddaan ka hooyo, haddaan warkaaga qaadan karaa.
Taasi waa qodob.
Soco, waa sax.
Laakiin laba aragtiyood baa jira oo dawligu leeyahay, nin weynow. Qaybtan kaabayaasha dhaqaalaha ama shaqsiyaadka waaweyn oo qaybta dhaqaalaha ah, waxa weeye dee heesta geelu way kala horeysaa baa layidhi, moogta.
Waaya.
Heestii loogu talagalay geelu markuu daaqayo oo caraabayo, haddaa isagoo cabaya ugu heestid, geelu biyaha cabi maayo, moogtahay?
Waaya.
Labada kaabee dhaqaalayaasha waa airportka iyo dekedda. Horta waa labada miiska dowladda u saaran, waa A iyo B weeye.
Waaya.
Mid waxaa la rabaa innagu inaynu bilowno oo baktisartan waxa weeye dowladdu 50 baad la imanaysaa, 50na waa lagugu darayaa.
Waaya.
Oo sida World Banka iyo NFT iyo u shaqeeyaanoo boqolkiiba waa 50 adaa leh, 50na waa lagugu caawinaya, moogta.
Waaya.
Kiiska airportka marka waa kiiska ugu horreeya banaanka yaalla. 50% innagaa dhisayna 50.
Anagu maalintaan airportkaas oo la bilaabay oo la dhisay aan arko ayaan aaminayaa in dekadlaas qorana la dhisayo.
Hadda labada dekadu iyadu waa Dekeda Laasqoray iyada waxa la yidhaha qorshaha fog baa la yidhahdaa, moogta.
Laakiin wax laakiin wax kale weligay aamin maayo. Qorshaha fog, qorshaha fog, absolute qorshaha fog. Haye, haye, haye.
Eega istiraatiijiyadda qorshaha fog keenay.
Karamaanay waa ku soo dhaweynayaa, gacmo furan.
Innagu hal wax baan ku leenahay.
Wahay adeer, waa ku salaamay.
Bari.
Reerkani waa iska riyoonayaane, deked ba loo dhisayn, baqi amaan cidi dhisayn, halkaas boodhku ka duulaya. Firdhi yar isagoo caagad jaba jabacayo, shandad yar tuurta ku sitay, Firdhiye Xamar ka degaa.
Islaantana iga qaba, islaantana waa tuma, iga qaba islaantana. Innaga inala hadlay mise qof kale la hadlay?
Gabadha gabadha horta waa horta Gabadha waa caay, gabadha horta ugu horeysa waa gabadha inaad adeer tahay.
Waryaa, ay aflagaadaynin aniga. Ay aflagaadaynin. Anigu waan aqaanaa nimankii Laascaanood markii marfuucu ku socday qaxay, waan aqaanaa maantana ku daba dilaacsaday.
Isagu may
Mudgal, mudgal.
May, aan warkuu sheego.
Mudgal.
Ninkani waa barrig haye weye, waa barrig haye.
Oo barigaya may hal gaari xitaa ma haystaan, hal gaari barigaya waa wada Somaliland.
Waa barrig haye adna bihi daras.
Maxay tahay iyadu? Maxay ahayd islaanta?
Waa qaxoonti.
Waa bihi daras, iyaduna waa bihi daras.
Barigaye. Masagan iyo jiidali baa la weydiinaya.
Maxay ahayd?
Masagan iyo jiidali.
Islaanta maxay ahayd?
Waa bihi daras gorgoro bihi daras weeye, waa inaga barur
Wiilal yar yaroo garweyna kaa soo baxsaday. Anigay leedahay islaan oy caayaysaa. Aaway waryaa masagan iyo
Waa inaga
War waa tiina Kaahin la socotay berigi dhaweyda, quun quun oran jirta miyaa?
War maya, maya, war Maraykan baa jooga. War maya, war naagtani marka iyo Dhulbahantoon dagaalamid bay dagaalami jirto, dhagax ku dagaalami jirto.
Miskiin yaa dalay.
Iyo doorku ay dhaawaceen, wallaahi oo bilaahi talaahi halgamaa bay noqotay oo markii dambena ay Isaaqii nafta u keentay Laascaanoodna ee in la dilay ka baqdeen maanta markii ka soo baxday baanu isku qaxoonti soo galnay iyadu yaa.
Gabadh Dhulbahantay saa uma hadasho.
Ninka barigayo ina ayaa tahay.
Gabadh Dhulbahantay saa ma uma hadasho bay.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa gabadha Dhaalay Axmed oo bihi daraysa wey.
Nin weyn
Xaqiiqada isaa gabadh Dhulbahanta oo bihi daraysa oo Cumar Caliya oo Banu Cumara inaan isaa u hadlin.
Wiilka barigayo bay maqlaysaa inaadeen. Inaada naag Bani Cumar oo Maxamuud Cumar oo lafta geela badhaa baan hay, may maqlaysaa? Reer bogayseedahe. Anigu anoo waxaan kaala hadlayaa masagan iyo jiidali.
Wasaa u hadlaysa.
Markaad ka jawaabtid baad banqiyaama ka jawaabaysaa masagan iyo jiidali.
Wadha iyo xerada horta xagga bar waxba.
Wuxuu yidhi Geeli dagobla laga dhacay buu yidhi, war madagaad u bixiseen ma danba idinka lahayd.
Horta muudgal, muudgal. Ma baqiya annagaa le muudgal, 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 muudgal ha hadlaynaa.
War yaa ay dhegayso, war jiidali ma hadal haysid. War masagan ma hadal haysid.
Leeda muudgal jiidana Ma dhaqaan, muud naga gal. Maxay ahayd qoftu mawaanta meega isku daro, isku dar meeg.
Meenu iscaynaa in adeer hay caay.
Meegayga soo dhex gelin ma iscana isku oraahba ma nin isku aragtisay soo dhex gelin marka meegayga.
Maxaad ka hadli? Dee baqiyaaba kama hadli kartid, Laascaanoodna kama hadli kartid.
Qofku markuu kula aragtiya waa la soo dhex galanayo.
Bar waxaa kaaga dhisan bac in adeer ura kuu dhisan.
War haddaad baqiya u aragto naagta Isaaq baa qaba nin weyn oo haddaad aragto naag le afka Isaaqa ku hadlaysa, Isaaq baa qaba.
War horta gorgor, horta gorgor, aniga dhegeyso horta, dee inaad horta xishood de horta gabadha wallaahi billah de Horta inaad aniga dhegeyso, horta aniga dhegeyso, in yar dhegeyso de gabadha anaa taariikhdeeda ku haye.
Iyadu naga xishooto, iyadu ma naga xishooto. War
Gabadhan waa gabadh Dhulbaanta.
Qofku garan
Bal ii kaadi, bal ii kaadi horta, ii kaadi gorgor.
Kama dhibcaana.
Bal horta ii kaadi, ii kaadi.
Haddaad aragto naag le baqiya afkeeda naag soo marinaysa idoor baa qaba.
Isaaq waa bal gorgor de murgal de horta dee gorgor horta murgal Gorgoro murgal, gorgoro murgal, iidoor adaa uga dhow oo ay hooyadaa tahay Muuse Ismaaciil.
Bariga iyo nin la dhaco Al-Shabaab iyo
In adeer ii kaadi, ii kaadi, de anaa la hadlaya, ii kaadi. Ninka anaa la hadlaya, sugdee ninku anaa adeerkii. Gorgorow, adiga hooyadaa ay tahay Muuse Ismaaciil. Gabadhan hooyadeed waa iska dhal, waa waaryahan iska dhal. Hooyadeedna waa Nuur Axmed, iyaduna waa Naaliye Axmed. Carruurteeduna laba carruurood bay leedahay, carruurteeduna weliba
Horta carabkeeda baqiyaaba ma ka maqasha baqiyaaba carabkeeda ma ka maqasha?
Carruurteeduna waa Dhulbahante, waa Axmed Garaad iyo Nuur Axmed. Labada ciyaalna way haysataa.
Hadda see u dhigi kartaa baqiyaame marka?
Yaa.
Carabkeeda see baqiyaame u kara marka hadday saa tahay?
Baqiya ama waa laynoo bixiyey social media, waa laynoo bixiyey, waa inaynu iska waa inaynu garoonka degdega loo dhisaa.
Hadda Maya beeri Aag oraaha cadowga isticmaalo haddaad isticmaasho waa lagu calaamadinaya hadde.
Dee inaad haye si calaamadaas
Oo waa inaad oraah, waa inaad adigu oraah kale leedahay.
Adiguna i dhegayso adiguna.
Oraahda cadowga haddaad isticmaasho waa lagu calaamadinaya, laakiin adigu waa inaad oraah kale leedahay oo tirahda anigu oraahda kale aan leeyahay, taa kale aan leeyahay anigu.
Inaad may maqlaysaa? War aniga may maqlaysaa? Waad iska jibaysan tahay adigu.
Weliba Maraykanna way kula joogtaa gabadhan, ogow.
Gobolkee buu joogaa talow?
Waa taraagle wey, waa ragga taraaga dhabanada haysta wey.
Beeri aniga meeshaan jooga ma meel igu iman lahayd? Maxay tahay meeshaad joogta? Halkaas joogta maxay tahay?
Maxaa kaaga imanayaad la joogtaa? Caruurtaadii baa soo qaxday iyo bahalkan oo ilaa hadda baca Laascaanood uga dhisan yihiin UN oo magangelyo wanaagsan aan ka helin.
Ah, bacaad baa nooga dhisan ma haddaan bacaanu ka dhisanaynaa.
Away gabdhihii la kufsaday? Maxaa lainooga sii? Maxaa nimankii loo marin waayey? Maxkamadda loo soo saari waayey oo firrihi laaluushka uga qaatay?
Maya, dhexishood, dhexishood, dhexishood de.
De may, runta markaynu ka wada hadalno, runta inaade runtaan ka wada hadalno.
May, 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 xagga gabdhaha kor uga baxdee Nasro.
Runta aan ka wada hadalno.
Wadaa lagu kufsaday.
Nasroy, Nasroy, mucaaradnimada dowladda mucaarada iga daa gabdhaha.
Sariicaga barmatiid laa runta ku
Nasroy, gabdhaha. No, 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 Nasro.
Haddaanay maxaad iiga sheegaysaa runta?
Sootii lagu kufsaday maaha.
Maday kufsaday hooyada afka ka wase.
Cabdallah baa ku kufsaday, soo maaha, Arbagaysan ma tiid.
Iyo naagtaadi Muuse Ismaaciil isaga kaceene kalab iyo kalab ku dhala.
Wallahi adaa nin Cabdallah ku kufsaday maana ku aqoon badni.
Waryaa.
Maaniga.
Warda maxaad leedahay?
Maaniga hooyadaa baad u sheegaysaa nacas nacas dhala, aniga yaad imooday nadal yow nadal.
Karamaana naga da, karamaana, karamaana naga da, soo noqda dee, soo noqda, soo noqda, naga dagacayda dee.
Wuu caayay ninkan Waa guma, muxuu gumanayaa isaga abayuus garaysan isaga.
Maya dee, naga daa gabdhahaas oo adiguna siyaasa maya dowladda yar baynu karbaashaynaa.
jiidali naagtiisa Maanu caay kara
Maxaad u keenaa adigu? Maxaad u keenaysaa gabdhaha?
Dowladda yar waqooyi bari baynu karbaashaynaa, dowladda yar waqooyi bari halkaasaa hiidka ku gaarsiinaynaa. Nasro, ikaadi.
Aniga yuu caayay Wuu edab darayay ninkani.
Bari baynu karbaashaynaa.
Anuu ma yuu imooday ma jareer buu imooday markuu laga lagu kufsaday baastar iyo xumi.
Maxaad gabdhaha u keenaysaa marka?
Oo gabdhusa wax dhacda sheeko dhacday ma wax qarsoon ba? Maxaad idinku media usoo dhigaysaan u qarsan weydeen marka hore?
Maxaad u keenaysaa hadday dhacday? Maxaad u keena adigu? Waaba dhacday.
Manaa keena mise iyagaa karsata shalay oo yar media joogeen.
Horta naga daaya dee, war yaa Ilaahay.
Maya, wuu edab darayay ninkaasi, aniga wuu caayay.
Ar gabadha iyo ninka kala qabada.
Waa ay dhalay Waa raadinayaa xunoo Maraykan buu joogaa. Maxkamad haddaana ku taagin, aabbahay baa xaaraan igu dhalay, kalab iyo kalab ku dhalayna gumeedka fulahaahi ee qorigiisii ka soo cararay, waa kuwii qoryahoodii ka soo cararaye garhweynta soo baxsatay, garhweyn baa soo baxsatay.
Caayin.
Masagan iyo jiigani.
Ar labada qof kala qabo, kala qabo.
Gorgorow, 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 isxaji, gorgorow, gorgorow, waa gabadha, gorgorow, gabadha ha u jawaabin, nigadaa gabadha ha caysata, adigu ha u jawaabin.
Maxay noo caayaysaa inaad maxay noo caayadana soo qabatee?
In adeer adigu warda gabadha wallaahi waa in adeer tahay, waa gabadha leeyahay.
Midda labaad, gabdhaha la kufsaday ma isu kaya taqaanaa? Maxay noo soo geli? Ma isu kaya taqaanaa gabdhaha la kufsaday?
May, way khaldan tahay hadalkaa, way ku khaldan tahay.
Waxaan u nahay may taqaanaa?
Arrinkaa way ku khaldan tahay. Nasro, joog, Nasroy, aan ku qabanno gabdhaha meesha keenin.
Ina ka daa inaad adna.
Naga daayo inaadeer, waqooyi bari baynu ahayn war adna gabadha naga daayo.
Waqooyi bari mas-uul buu ka yahay?
Nasroy, joog.
Muxuu ka yahay waqooyi bari? Waa qaxoontii.
Waqooyi bari dadka waqooyi bari waa dowlad.
Wareedha iyada maanta maxay daba dhigaan reer gacali? Gabdhahayga meesha ka maxaa naga rabtaa hadda?
War gorgorow, gorgorow, inaadeer gabadha ha u jawaabin.
Inaad maxay waa taasi, maxay aniga iga rabtaa hadda?
Gabadha iyadu
Ninkan qaylinaya muxuu yahay?
War dee ninkan xanuunsanayaad noo keenta annaga adhi kaabtaa sidii ceergaalo madaxa loogaga garaacay annaga adhi kaabka noqday.
War Kalama Nasroy.
Adaa handikaaba, adaa handikaaba.
Nasroy.
Naagu dhalay nadarka fulaha Fulaha fulu dhalay
Nasroy, Nasroy. Nasroy kay.
Subxaanaka yaa
geeliisii Muuse Ismaaciil haysto ee soo qaxay.
Ina
Nasroy, naga Nasroy, Nasroy, waxa adiga adaa is caayaya.
Dee inaad aryuu
Nasroy, adaa is caayaya, inaadeer gabadha ha u jawaabin.
Iga xiga maxaa ka galay?
Inaad gabadha ha u jawaabin, gorgorow, naga daada inaad
Dadku ayla gabadh waa in adeertaa midhi bay leedahay.
War inaad nadarka nada ku dhalaan.
Naga daa inaad
War karamaanay ina adeer dee dowladda waqooyi bari baryahan ina adeer waa baryahan waad naxiijisay.
Dowladda waqooyi badi nadalkaasoo midhan baan uga tagnay.
Waraaq baa loo soo jamaicaadi naabal niyada dacayda naga jooji.
Dowladda.
Inaad uga cali nin weyn oo adigoo doodaya hadda.
War anaa qabanaya sugdana, anaa kaa qabanaya. Nasroy, Nasroy, de ii qabsoon, Nasroy, ii qabsoon, ceeb weeye. Nasroy, naga jooji haddaba naadir macana.
Horta dhegeysta.
Qabso.
Horta dhegeysta.
Nasroy, jooji, dhegeyso haddaba. Nasr caga baruuray ma dowladdii warka aan maqlay maanta adoo qol saaran baan ku maqlay oo aad lahayd waraaqay ii soo gooyeen oo aan haya, ma waxaas ma runba? Ma dowladdii reer Firdhiya waraaqa kuu soo goysay laleeyahay hala xidho marka la arko, Nasroy?
Kaale nin weynow. Inaad argacay nin weynow mana waalaysaa hadda gabadhaas inaad argacay roos ka hadlaaya oo waqooyi bari ka sheekeynayo soo gasha maanaa la hadlay inaad argacay.
Waqooyi bari gabadha miyaad ka xigtaa waqooyi bari? Ina adeer horta
Hadda markeeda miyay ka doodo meegayga maxay ka soo doodo?
War horta may hal mari dhegeysta, hal mari dhegeysta.
Laanu kama xigo.
Adeer riyaalo dhegeysta. Waqooyi bari.
Gabadha ka xishoodnay, naga daa gabadha hala qabsan.
Waqooyi bari quraarad jabaysa.
Gabadha ha u jawaabin, gabadha ha u jawaabin, gabadhaas waa inaad adeertaa.
Suldaanka ma la dhegeysanaya?
Faraha kala bax.
Inaad argacali may nin weynow garta si fiican u qaado inaad argacali anoo hadlaya.
Adaa khaldan, adaa khaldan, adaa khaldan.
Dee see u khaldana inaad
Gorgor, adaa khaldan. Dee nin inaad laba waaba dee nin baa tahay, waa gabadha.
Adeertaa inaad la caytanto sow.
Adaa khaldan.
Hadda iyada
Adaa khaldan.
Gala dagaalka.
Ninkaad mudhiigala mudhiigala Gorgorow garta ma qaadaa?
Waraa ku caydo. Waraa ku caydo.
Khaliifkii maxay ahayd? Khaliifkii baa yimi, maxay ahayd heestii?
War hadday doontaa ku caydana gabadha murka.
Aad iyo aad baad u gardaran tahay, weliba weeda daran tahay, muudgal.
Waa kaa sandaladii.
Waa qaatay, waa qaatay.
Ah, muudgal. Ana ka soo bixi karamaanay, raalli how in adeer.
Ahaan maya, anagu Maraykan baanu ninkan wada joognaa.
In adeer raalli ahow.
Waana noo laba xiniyood, hadalku intaas ku
Raalli ahow baan ku leeyahay.
Jooji in adeer karamaanay, xaal qaado, xaal garaad qaado, hadal dambe yuu kaa soo bixin oo xuni mid wanaagsan mooye.
Sandaladii warsangeliya sandaladii dhulbahanta mar hadday siiyeen.
Waa ku dhaartay. Hadda hadday ora hadda hadal dambe dacdo wallahi halkan aan keenaya wallah.
War muudgal.
Oo maxaad iga keenay? Magaranayaan iga dhashay kalab iyo kalab ku dhalay.
War
Adaa calooshaada iila misagan jir dhali taalaay.
Nin weynow deji.
Akhas maadaa hadlaa.
Waar gabadha noo daa, gabadha daa, karamaanta.
Waan dejiyey Nasray, waa tuuray mar
Waxa nadalkaasoo midhaha noo soo qabanin adeer, waxaasoo midhaha.
Waa tuuray bas, hadna ha ka daba hadlin.
Nasro.
Ha ka daba hadlin, ha ka daba hadlin, waa tuuray.
Karamaan hore u soco, hore u soco in adeer.
Waa dejiyey, waa dejiyey, naga daa.
Kiis kaloo sin adeer, waa dhammaaday kiiskaas. Hore u soco.
Dagaalkow ayaabahan xagaad ka dhacday.
Kan nadalka ahee nin weyn baan qolkiisa nacay oo iskaga tegay in adeer, waa joog.
Mucaarad buu noqday, sow maaha?
Mucaarad iyo quran iyo qasaabiir buu noqday, idoor buu meesha noogu keenay wasakh.
War in adeer dowladda waqooyi bari wixii wuxuu dhimay.
Dadka ha caynina dadka. Idoor waa dad wanaagsan, idoor waa dad wanaagsan, aad u wanaagsan.
Dadka caydaynaga
Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland baa naga sabood garaynayna, wadada aad u wanaagsan. Waa deriska iyaga.
Ma adeerayaal.
May, waqooyi bari maxaa yaalla? Waqooyi bari maxaa yaalla? Maamulka yara fadhiya Laascaanood lagu soo ururiyey.
Waxa Hargeysa
Wax alaala waxa yaalla ma jiraan waqooyi bari. Waqooyi bari wax waryaa horta ma yar mudhu aan kala galno. Anigu horta in yar aan dhegeysta, gala dagaalka in yar dhegeyso. Aniga iyo Xayooke iyo Karamaan maamulka Firdhiye mucaarad baan ku nahay. Waxaana la yidhi isha wadaanta isha ka qalleecataa faylkay la tagtaa. Waxaa la yidhi nirig xaaraani nirig xalaali hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Askunkii horaa xumaa sidii wax loo askumay, haatanna meel xun buu maraya. Waryaa, Magaalooyinkayagii, magaalooyinkii oo dhan, ilaa Xudun, ilaa Buuhoodle, ilaa Kalabaydh, ilaa Saxdheer, meel walba waa laga soo guraya. Laascaanood baa dadka isku soo shubay. Dadkii baa dowladnimadii soo raadsanaya oo odhanaya: "Dowladnimadii xaggay taallaa? Laascaanood ma soo dhaafinaya, iga horgeeya, guri ii kireeya." Dumarkii aanu noo deganaa Buuhoodle iyo waddanka noo deganaa waa habeen iyo maalin aanu saasana lee Laascaanood noo rar oon leenahay. Laascaanood maxaa loogu raraya? Dhaqanka noocaasna waa dhaqanka maamulada kale buu maray, waddadii xumayd ee maamulada kaleu maray ee ay Isaaqu Burco ku baabi'iyeen, ay Hargeysa keliya caasimadda kaga dhigeen, koonfurtana Xamar loo camiri jiray, tiyoo kaluu ninkii sameeyey. Marka maamulkan waddadii loo doortay wuu ka leexday. Ta kale waa discrimination. Laascaanood buu xaafadaheeda kala qabyaaladeeyaa. Xaafadda koonfurtu waa leyrhkaa laga damiyey, leyrh male oo biyo male oo waxba male. Xagga Yogoori Cadhootay iyo xaggan Dhiifna cirkaasay maraysa. Marka noocaa dowladda u shaqaynaysa inaad yar dowlad ma aha, mana taageerayno. Xalaal waxaad ku taageeraysa ma garanayno.
Anaa soo arkay
Dhahar
War Nin weynow anada
warkaa, waxba kama jiraan.
Dhaharna ma
ii dhib inaad one mar
War in adeer uma kuu jawaabnaaye.
Qaado, ku soco.
Anaa ka soo horeeyey.
Ku soco, ku soco.
Inaad
Horta gala dagaalka, gala dagaalka iyada ka soo horeysa, ku soco.
In adeer dee laba mucaarada isku xijinin soodagii gabadha.
War horta ilmaadareer
Laba mucaarada iskuma
Warniyo mucaarad ma ahayn horta, jooga dee, horta jooga, sida loo soo Waraa
Anaa xaafide.
Muud gala marka qof mucaaradi hadlo.
Inaad Dowladda Waqooyi Bari.
Inaad jooga dee, horta fiiri horta qolka anaa maamulaya, sidii loo soo kala horreeyay baa loo hadlayaa.
Dowladda Waqooyi Bari inaad Dowladnimo iyo way ka leexatay.
Sidii loo soo kala horreeyey maahee, qof mucaaradii markuu hadla, adigii qolka lahaabaa dhinac Aanu hadalla markaa.
Gala dagaalka maya Gala dagaalka fiiri sidii loo soo kala horreeyay, qolka anaa maamulaya.
Adigoo qol kale ma hadashay oo
Inaad
Adigu mucaarad baa gala dagaalka, goormaad maxaafid?
dowladdii maamul
Inaadeer anaa qolka maamulaya, hay maamulin, Ilaah baan kugu dhaashay, joog.
Qof la maamuli maayo, qof muxaafida noo sii.
Gabadhaas hadlaysa. Maya, gabadhaas ha hadasho.
Waryaa gala dagaalku.
Ila adoo mucaarada baa hadlaya.
Gabadha hadasho.
Waryaa gala dagaalka goormaad maxaafid noqotay?
War mucaarad ma nihine, wax jiraanu sheegnay, gabadhaas ka jeegniyo wax jira wax jiraanu sheegnay.
Wajiya badida.
Mucaaradku muxuu yahay sheegaysa? Maxaanu mucaaradkuna soo kaa calanka noo saaran yahay? Wax jiraanu ka hadlayna.
Ilaahay yaqaan ummadani. Waryaa Dhulbahantaan khaafsan maxay ahaayeen? War dowladda Waqooyi Bari
Qaado, qaado, Karamaani.
War ani Karamaani inaad anaa maxaafide May dhibaysaa.
ee uu Firdhiya majarihii ka lumiyey.
Daahirow, muud galan adeerow.
Dowladdan Waqooyi Bari oo Firdhiya majarihii ka lumiyey baan halkan ka qodobaynaya. Waxaan uga qodobaynaya, waxaynu hayn dad reer SSC, dad Dhulbahantaa baynu hayn.
Ku soco.
Cadow baa inagu soo duulay, talo xumo Dhulbahantaana laynagu soo duulay. Galkaynu seefta ka saarnay, dad baynu noqonay, waa midownay, cadowga baynu iska saarnay, iskaa wax u qabsaynu bilowna. Dowladdii iskaa wax u qabsay oo cagaheeda aynu ku istaajinay. Ilmaadeerayaalow, ma inay cadaalad ku shaqayso iyo dastuurba, mise waa inaynu reer kale jeebka u gallo? Waa inaynu dastuur ku shaqayno. Wax dastuur oo dowladdii Firdhiya, maamulkii Firdhiya laga hayo ilaa hadda ma jirto. Dadkii dowladdan, waxgaradkii reer SSC, madaxa meel ka sarreysa oo la taabto male, waa ka maqnaayeen caano shubkii uu la barwanka yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Maqaldan yahay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, halgamaagii weynaa ee kunka gaadhi iyo kunka wiil geliyay, intaasoo khasaare kasoo gaadhay, ee dalkan taladiisa wax kulaha, waa ka maqnaa. Waa labo. Cabdikariin Cali Nuur oo garaadkii beesha Wacays Cabdille oo halgamaaw ahaa oo dhowr iyo toban sano soo dagaalamayay oo Somaliland dagaalkii loogaa kula jiray.
Waa caleemasaarkii weeye.
Caleemasaarka waa ka maqnaa, mucaarad buu ahaa. Ninkii Somaliland inoo majaxaabiyey, siyaasigii weynaa, balaqada lahaa, baawarka lahaa oo aynu talooyinkiisa ku guulaysanay, Cabdirasaaq Khaliif waa maqnaa.
Cabdimadoobe sana ka maqnaa. Absolute.
Halgamaagii weynaa Aayatullah Hagar, ninkii 13-ka bilood madfacu dushiisa ku socda, meedka tuurta ku gurayay, waa maqan yahay. Oo weliba Firdhiye xaasxaasi la shaqayn jiray, waa maqan yahay. Raxmo yar oo u yarayd waa maqan tahay.
Cabdimadoobena ku dar.
Cabdimadoobe, ninkii baawarka iyo waxa weeye libaaxa ahaa ee baawarka lahaa ee reerka reer Shixisaaq aada ula dagaalami jiray ee dalkan xoreyntiisa lambar wanka ah, waa maqan yahay. Ciidankii Fool Hawiye waa maqan yahay. War ilmaadeer, runta isu sheegno, ilmaadeer, mil dushii lama dhaye. Maamulkeena innaga iska lehe oo annagu ma nihin garacyo meelaha kasoo dhacay. Maamulku waa maamulka iyaga, dowladdu waa dowladda iyadii. Wataanu usoo halgamnay, wataanu dahabka iyo katiinka u furnay. Aniga carruurtayda hore aabahood ku dhintay. Waxa weeye waa waxa weeyaan aanu usoo halganay, wiilashayada ku maqan yihiin inaadan ansaxane.